Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bil barakaysan baa ku jirnaa, bisha Shacbaan. Shacbaan waa bil aada u barakaysan. Caaisha iyo Umu Salama waxay leeyihiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Shacbaan oo dhan waa soomi jiray, ama inta badan ayuu soomi jiray. Waa sax, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bil dhammaystiran wuxuu soomay keliya Ramadaan. Shacbaan aad buu u soomi jiray, khayrkuu aada waxa weeyey u samayn jiray, Qur-aan akhriskiisa waa badnaa, wanaagiisa waa badnaa, waayo waa bil barakaysan weeye. Sababtu maxay tahay? Usaama ayaa Nebiga weydiiyey, Nebi Allow, waxaan arkaa inaad aada u soonto bisha Shacbaan. Wuxuu yidhi, waa sax, waa bil shahrun yakfulu nnaasu canh, bil dadku ay qaafil ka yihiin. Bishaasi waxay u dhexaysaa Rajabun wa Ramadaan, bisha Rajab oo ashhurulxurum ka mid ah iyo Ramadaan oo bil Ramadaan oo barakaysan ah oo la yaqaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waan soomaa, arrin kalaa jirto. Wuxuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa bil turfacu alacmaal ila Allah, acmaasha ayaa xagga Rabbi loo qaadaa. Taasaa waxay keentay buu yidhi, wa ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jeclahay in acmalkayga kor loo qaado anigoo sooman. Bishan waa bil khayr badan, waana bil acmaasha kor loo qaado. Acmaashaada haddaa kor loo qaadayo, waxaa u baahan tahay in Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaato. Waxaan u baahannahay dhammaanteen dembi dhaaf inaan la imaano. Waxaan u baahannahay inaan iscafino. Waxaan u baahannahay dadku inaan musaalaxa ka shaqayno inta Ramadaanka la gaarin. Bishaan acmaasha kor loo qaadayo inaan iscafino dhammaanteen oo aan ka shaqayno xiriirka annaga iyo Rabbi noo dhexeeya iyo xiriirka annaga iyo bini aadanka noo dhexeeya, waalidka, qaraabada, dadka kale, adig iyo Rabbigaada xiriirka idiin dhexeeyana inaan ka shaqayso. Istikfaartaan la imaano, adkaarta la imaano, Qur-aan akhriska. Qur-aanka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi bisha Shacbaan aad buu u akhrin jiray, saxaabadana sidoo kale aad bay u akhrin jireenoo bishan waxaa lagu magacaabaa shahru lquraa, waayo quraada oo taraawiixda tujinayso ama tahajudka bishan Qur-aanka aad bay u muraajaceeyaan, dadka kalena sidoo kale. Bishan habeen baa ahaaday, habeenka waa leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka niska Shacbaan, habeenka 15aad weeye. Habeenkaas Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis Ibni Xibbaan ku sugan, saxiixna ama xasan ay gaarsiiyaan culummada iyo turuqdiisa marka la jamciyo ayuu xasan noqdaa. Wuxuu leeyahay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Alle subxaana wa tacaala yatalicu calaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan, khalqigiisa ayuu Alle subxaana wa tacaala eegaa habeenka 15aad, markaasuu u dambi dhaafaa dhammaantood, ilaa limushrikin, qof mushriga mooyaane, aw mushaaxin, ama mid xumaan u qabo walaalkiis oo wax ay ka dhexeeyaan. Riwaayad kale waxay leedahay aw munaafiq, mise mid munaafiq ah. Labadaasi Alle subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafo. Labadaasna waxa weeye, midna waa xaqullah, midna waa xaqu lcibaad. Shirkiga xaqii Alle subxaana wa tacaala ayaa qof kale la wadaajisay. Cuqdada iyo waxa weeye xasadka iyo xumaantana waa xiriirkii adiga iyo walaalkaa idiga dhexeeyey. Qalbigaada wanaaji oo tawaaduc muuji oo kibirka iska ilaali oo xasadka iska saar. Xiriirka adiga Rabbina idiin dhexeeyo wanaaji. Ilaahay waa kafuururaxiim. Leylatu nisfi min Shacbaan keliya ma aha, habeen kastuu Ilaahay soo degaa. Haddee waa kullu leyla, niska dambe, thuluthka dambe ayuu soo degaa, markaas ila samaai dunya. Markaasuu wuxuu dhahaa Alle subxaana wa tacaala: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin? Wax i weydiisanaya ma jiraa? Wax toobad waxa weye ii toobad keenaya ma jiraa? Wax dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa? Maca dalika waktigaas anagu waa mashquulsannahay.
Waxaa laga yaabaa waqtigaas inaad telefoonkaadaba ku mashquulsan tahay, waana soo jeedaa, waan iska dambe, thuluthka dambe weeye, mana ka faa'iidaysanaysid. Ka faa'iidaysano walaalayaal. Weliba bishaan sidoo kale Ramadaan baa soo dhowo, amr bilmacruufi wannahyi can ilmunkar aan ku darno, dadka wanaaga aan u sheegno, xumaantana aan ka reebno, wanaaga dadka aan farno. Dadka xumaanta sameeyo meel kasta waa taagan yihiin maanta. TikTok ay ku jiraan, Snapchat-ka la soo gelinaya, Instagram-ka lagu jiraa, xumaanta la faafinaya, kama xishoodaan. Adigu khayrka inaa faafiso maxaa uga xishoonaysaa? Inaa xumaanta reebto maxaa uga xishoonaysaa? Xumaanta reeb, ka shaqay dadka kugu hareersan, gurigaada ka shaqay, baraha bulshada meesha ku jiro. Qofkii wax xun soo dhigo, bilxikmati walmawcidati alxasana, si xikmada wax ugu sheeg, khayrka ha bato. Dadka sharta wado oo xumaanta wado waa badanayaan. Like-ta ii saar bay leeyihiin, share-ka iigu dadaal. Adigoo wanaaga wadana ma rabtid wanaaga inaa waxaa way faafiso. Wanaaga faafi, dadka xumaanta wadana lala hadlo. Haddii lala hadlin oo la dhaho wad, waad fiican tahay, ku sii wad, qofkii shaydaan baa sii qaadaya. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaag inaan isfarno, munkarkana aan reebnaa loo baahan yahay oona aan ka xishoon. Waa shaqada ambiyada, waa shaqada saalixiinta. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqada fitnad hadday imaado, fitnadaasi kuma dhacayso kuwii dulmiyey nafyaalkooda keliya, bal dadkao dhan bay ku dhacaysaa. Ilahay subxana wa tacala aan ka baqano, bishaanna aan ka faa'iidaysan walaalayaal. Waa bil barakaysan. Hadduu soonka kugu adag yahay, acmaasha kale ku dadaal, dadka wax u qabo, khidmada ka shaqeey, khayr kale ka shaqeey. Qof kastaba meesha u fudud oo khayrka uu ku jiro ha ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, Ramadaankana Allah na gaarsiiyo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.